Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo ku saabsan dunida kubadda cagta, islamarkaana afar qodob inta waqtiga uu markaasi inoo gaaro haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Si aan usoo koobnana, waxaad markaasi mar walba naga heli doontaan barnaamijyo insha Allah tayeysan oo ku saabsan wararka kubadda cagta, falanqeymo iyo weliba taariikhaha xidigaha. Haddii aad ku cusub tahay halkan, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana tadaawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay Carlo Ancelotti iyo weliba macalin Mourinho. Dad badan baa isweydiinaya, islamarkaana waxay leeyihiin, miyaa la yimid markaasi gabagabadii Carlo Ancelotti iyo weliba Mourinho? Dabcan labada xidigba ama labada macalin labadaba waxay ahaayeen macalimiinta starska amaba meel dheer ka gaaray dunida kubadda cagta markaasi tababarkeeda. Ninka Mourinho waad ogtihiin inta jeer ee Champions League isagoo ku guuleystay, kooxaha waaweyn isagu soo maamulay, Madrid iyo weliba markaa kooxihii kale labaduba waxay soo maamuleen kooxda kubadda cagta Blues. Chelsea, Inter buu tagay ninka Mourinho, wuxuu u qaaday markaasi, waad ogeedeenba, saddex ley buu kula guuleystay. Si lamid a ninkan taariikh weyn uu la qoray Carlo Ancelotti naadiga kubadda cagta AC Milan, koba buu kula guuleeyay kooxdaasi. Dabcan jiil dahabiya buu helay, wax badan buu sameeyey. Juventus waan ognahay, Real Madrid dabcan waad ogeedeen koobka alcaashir ama midka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Madrid isaga ayaa markaasi isagu goobjoog u ahaa, isla markaana keenay gacantiisa waqti kooxdu markaa isku dayay sameynaysa, inkastoo Mourinho uu kaga horreeyay kooxda, isla markaana kooxda oo gudbi la markaa ilaa semifinalka tegi la ayuu gaarsiiyey. Kadibna naadiga kubadda cagta Madrid waxa uu qaaday ninka la yidhahdo Carlito. Labaduba markaasi taariikhda iyo weliba sanadihii ugu dambeeyay wax badan ayay markaasi iyagu dabcan soo qabteen, laakiin markaad fiiriso xaaladda hadday ku jiraan, wax badan oo farqiga uma dhexeeyo marka la eego boosaska ay joogaan. Mourinho wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta Spurs, sanado laysma lahayn adiga kubadda cagta Spurs ayuu qabanaya. Afkiisa isaga ayaa ka yiri, "Anigu ma qabanayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ma tababari doono." Sidaas buu isagu ku yidhi. Maantana wuu tababaraya. Marka laga hadlayo horta noloshu ma garan kartid meesha ay ku goonayso. Mararka qaarkii go-aamada aad qaadanaysa iyo hadalla inuu kaa tegin ayaa horta wanaagsan, laakiin go-aanka uu qaatay hadda hadalkiisa ma aha midaan falanqeynayno ee waxaan ka hadlaynaa maxaa farqiyo markaasi isaga iyo weliba ninka Mourinho ah ay arrintii iyo heybadii ay lahaayeen kooxa weyn ay u qaban waayeen oo maanta keentay marka Everton iyo Tottenham iyagu markaasi in ay qabtaan. Lagama hadlayo Everton iyo weliba Tottenham kooxaha markaan la bardhigeyn ixtiraam darro iyaga loo sameynayo maaha, ee macnaha ama ixtiraam iyagu in lagu xadgudbayo oo aan la ixtiraamaynin maaha. Maca kulli ixtiraam iyadoo ay tahay, waxaan ka hadlaynaa inaysan la mid ahayn maanta kooxaha weyn ee Liverpool ama Arsenal ama nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay koobaysa ku guuleysa waa sax, Manchester United waa sax, Chelsea waa sidaa lamida, nadiga Man City iyo weliba Liverpool si lamida. Maxaa yeelay dakhliga iyo weliba kooxaha siday hadda ugu dagaalamayaan sanad kasta waad ujeedaa. Inkastoo Champions League ay tagto Tottenham, haddana weli marka la fiiriyo ma gaarin marka laga hadlayo naadiyada kale hadda afarta aan kuu sheegayo. Haddaba si lamid a marka Carlo Ancelotti, waxaa jira mar walba markaad fiirisid waayahooda sanadihii lasoo dhaafay, ninka Carlito ah markii uu tegay kooxda kubadda cagta ee iyadu Spurs, dabcan waa Everton marka laga hadlayo, kasoo tag nadiga kubadda cagta ee Napoli hadda ugu dambeysay uu qabtay, dagaal buu kaga soo baxay. Waad ogeedeen nadiga kubadda cagta Madrid khilaaf baa jiray dhammaan sanadihii lasoo dhaafay. Bayer buu xukumay markaasi, waad ogeedeen, oo khilaaf buu kaga tegay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Mourinho sanadihii lasoo dhaafay mashaakil nadiga kubadda cagta Manchester United buu qabtay, inkastoo Manchester United saddexdii sano ama muddadii gaabnada uu joogay koobka Europa League uu markaasi ugu keenay kooxda, islamarkaana waxyaabo badan baa laga doonaya ka badan, laakiin qaabka uga baxay waxa uu ahaa qaab markaas aan wanaagsanayn, dagaal isagii Pogba isku dhacay, mashaakil fara badan. Waxay ahayd dabeecad kulmaysay marka la eego isaga iyo weliba marka Carlo Ancelotti. Kooxaha waaweyn marka la eego waxay doonayaan in deganaasho ay helaan marka la fiiriyo. Dabcan Zidaanka hadda waxa la sameynaya waad arkaysa Real Madrid, waxa ugu muhiimsan qolka labiska ayuu markaasi ku guuleystay inuu xakameeyo. Waa sax, macalin walba waqti uu leeyahay, waqti dahabi ayaa markaasi fursadu ay soo maraysaa, waana ka faa'iidaysanaya. Laakiin ninka Zidane hadda maanta Real Madrid heerkaas isagu gaarsiinaya wuxuu ahaa caawiyihii Carlo Ancelotti. Carlito marka wax badan buu soo qabtay, macalin mudan in la ixtiraamo, kubadda cagtuna lagu ixtiraamo, laakiin mushkiladdu meeshay ka gaartay waxay ahayd.
Arrinka ku saabsan khilaafaadkooda oo batay, islamarkaana kooxihii oo markaa darkiisa halkan haddii khilaaf lagaaga buriyo, halkan, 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 noocmaa mushkilad ayay ku abuurtay baa laleeyahay kooxaha. Sidaas daraaddeed kuma dhiiranayaan ilaa kooxaha yaryar mooyaane. Waayo Tottenham hadda maanta marka aad eegtid Mourinho qabashadiisu dhaqaalo fara badan bay ka samaysay, maxaa yeelay macalinkaa waad ogtahay marka uu kaydka ku fadhiyo waxaad arkaysaa 10 kaamiro in keligii isagu loo qorsheeyey, isla markaana doorka iclaamiga ee markaasi ninkan u sameeyey waxay ahayd mid markaasi aada u weynaa marka la fiiriyo. Marka buuq uu sameeyey iyo weliba maalin walba hadda xalinta waad arkayseen waa lazy buu lahaa xidigahayga markaasi uu weerarayay. Marka cagsigeeda Zidane fiiri marka laga hadlayo iyo macalimiinta badanba, wuxuu leeyahay xidigaas marka uu galo aniga ayaa ka mas-uula, guuldarro markay dhacdo, markay dhibaato timaado aniga ayaa ka mas-uula buu ku leeyahay. Marka macalimiin badan oo sidaas naadiyadan waxay doonayaan deganaasho, laakiin hadalka marka xidig adiga dhaliishid aad lazy tiraadid deganaasho ma keenayo. Saas daraaddeed inta badan noocma Carlo Ancelotti hadalkii shalayta uu yiri, inkastoo dee khilaafaad madaxda uu la galay xitaa Napoli uu galay, laakiin haddana ninka James Rodriguez baa awoodiisa jiraan wax laga sheegay warbaahinta Ingiriiska ee durayin shalayto bandhig cajiib uu sameeyey. Haddana waxaa la yidhi ka waran awoodda jiraaneed ee James Rodriguez? Wuxuu yidhi aniga orta haddaan rabay inaan keensado waxaan keensan lahaa ninka la Usain Bolt. Marka waa meesha mushkiladda waxay ahayd khilaafaadkii weliba inta badan madaxda siday isugu dhacaan. Qodobka labaad wuxuu yahay Timo Werner. Su-aasha isweydiinta mudan in badanna ay isweydiinayaan waxay tahay Timo Werner miyuu noqon doonaa Torres labaad mise wuxuu noqon doonaa Drogba labaad? Macnaha marka laga hadlayo Drogba labaad, waxaan ognahay Drogba inuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnaaya soo maray kooxda kubadda cagta ee Blues, bal kuwii markaa guuleystayaasha ahaa. Dadka qaarkii waxay yidhahdeen nambarka sagaalaad yaan la siininoo nambaro kale ha loo raadiyo Timo Werner, isla markaana si uusan u noqon Torres. Torres waxaan ognahay waqti dahabi inuu la soo qaatay kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool, laakiin ninkan waqti murugale uu la qaatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. 50 milyan ninkii laga soo bixiyey wax badan muusan la samayn. Taa waxay keentay marka dadku inay isweydiiyaan ninkan miyuu noqon doonaa markaasi Torres mise Drogba ayuu noqon doonaa? Waa su-aal markaasi hortaalla isagu iyo challenge ama taxadi adag oo hor yaalla, isla markaana la rabo in uu isagu markaa dhanka kale u rido. Morata la keenay, wax badan wuu samayn kari waaye. Rag badan baa soo maray marka la eego oo uu ku jiro Torres, uu ku jiraan rag badan oo cajiib ahaa, laakiin kooxaha kale ka muuqday marka la eego halkan ay yimaadaanna waxay ahaayeen kuwa aan muuqan. Horta Timo Werner runtii sifaad badan buu leeyahay markaas uu ku guuleysan kara marka laga hadlayo. Torres lagama shakin karin tayadiisa, kuma xirna inaad tawfiiqda heshid. Horta waxa ugu muhiimsan in dhaawacyo aad la kulantid, mashaakilaad aad geshid iyo weliba dareenka warbaahinta Ingiriiskuna waad garanaysaa, mar walba marka aad qaladaad geshid aad baa loo buunbuuninaya, waa mashaakil kale. Hadda mashaakilka Greenwood iyo weliba canuga kale heerka markaas sida nafsiyan ay saameyn ugu yeelatay waxay ahayd mid iclaamku sabab u ahaa marka laga hadlayo Timo Werner. Marka caawa tartankiisa ayaa u bilaabanaya, macnaha inuu isku muujiyo isla markaana dhaqaalahan la geliyey kooxdu iyo mushaaraadka uu qaadanayaba inuu kasoo dhalaalo. Marka waa kaa. Su-aasha kale waxay tahay arinta la isweydiinayo Maxamed Salaax iyo Barcelona. Shalay tole naadiga kubadda cagta Barcelona warbaa kasoo baxay, isla markaana iyadu maaha inay shabakada Mundo Deportivo. Marka ugu horeysa warkan waxaa qoray Daily Express, isla markaana Ingiriiska laga leeyahay, laakiin waxaa xigatay Mundo Deportivo oo iyaduna Catalonia laga leeyahay, isla markaana kuwa markaasi wararkooda la yirahdo waa macquul la tilmaamayo. Laakiin waxaa la isweydiiyey sababta markaasi keenaysa Koeman xitaa haddii uu ku fakarayo in waqtiga hadda ay soo baxdo marka la eego waqti kooxda kubadda cagta Barcelona aysan u haynin marka la fiiriyo dakhli ku filan marka laga hadlayo xidigan, ilaa inay iibinayso marka laga hadlayo Griezmann ama xidigo Coutinho lamid ah oo hadday adag tahay koox in ku siiso markaasi lacago markaa dhammaystiran. Laakiin haddii uu yimaado waxaa hubaala kooxda kubadda cagta Barcelona in awood dheeraada uu siinayo marka la fiiriyo, inkastoo xidigo kale ay uga baahi badan tahay Mane iyo weliba ninkaasi Salaax oo kale. Hadda marka la fiiriyo Mane ay uga baahi badan tahay, sababtoo ah hadda booskan Salaax baa jooga. Salaax isagu qaabkee buu ku ciyaaraa? Dhinaca midigta ayuu isagu jooga, kubaddu waa soo qaaday dhinaca midigta, afka hore goosha ayuu u galayaa, wuu ku shuudayaa, waa gambinaya, waa ku shuudaya. Sifaadka ama booska uu ka ciyaaro waa ninka la yidhaahdo Messi. Messi inkeed la geliyo ciyaaro waxaan macquul ahayn. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa 4-2-3-1 waqtigii Shaqiri uu isagu joogay in la yidhaahdo afka hore goosha tag, inkastoo uu halis badanya marka la eego, laakiin khatartiisii garabka ka imaanshihiisa ayaa yaraanaya marka la eego. Waana Klopp sababtii keentay 4-2-3-1 inuu markaasi ka bedelo, sababtoo isagu wuxuu noqonayaa xidig weere markaasi bokiska ku jira, isla markaana khatartiisii way yaraanaysaa. Marka xidigaha sidaasi horta wax badan baa laga hadlayaa, laakiin marka la fiiriyo Salaax.
Waxaa markaasi Barca hadda ay uga baahi badan tahay Mane marka la eego, laakiin wararkan waxay hayeen kuwa ay qoreen warbaahinta Spain, gaar ahaan warbaahinta markaasi Mundo Deportivo. Aad u mahadsantahay. Afartan qodob ayaan uga hadlaynay. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Natiijada caawa, Timo Werner halgankiisa iyo weliba Chelsea, maxaad u saadaalin lahayd? Miyaad is leedahay caawa imtixaankeedu wuxuu noqon doonaa? Waayo indhaha ayaa lagu wada hayaa Chelsea, kulankeedu muhiim ayuu noqon doonaa, sababtoo ah kulanka dabcan Chelsea dakhli fara badan baa la geliyey. Marka laga hadlayo lacago culus baa kooxdu la geliyey, xidigo badanna waa loo keenay. Inkastoo xidiguhu wada ciyaari doona caawa, xidiga qaarna ay maqnan doonaan. Maxaad is leedahay natiijada kulanka way ku dhammaan doontaa? Salaam.